Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saari doono Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo maanta oo kale 32 sano ka hor isaga baxay magaalada Muqdisho xilli ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre maxaan ka naqaanaa? Maxaa wanaag ah oo uu sameeyey? Maxaa xumaan ah oo uu sameeyey? Muxuuse damacsanaa haddii xukunka uu sii joogi lahaa? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa barnaamijkan gaarka ahna. Waxaan filayaa in uu ku xambaarsanaan doono waayo adag iyo wax walba oo adigu aad uga baahan tahay Soomaaliyadii hore inaad ka ogaato. Waxaan kaa codsanayaa inaad like dhahdo si dad badan oo adiga kula mid ah ay u gaarto fariintan, sidoo kalena inaad sii sheergarayso baraha bulshada, taasi oo annaguna dhiirigelin noo ah. Qaybta commentigana fikirkaaga xor ayaad u tahay in aad nagula wadaagto, waana kaaga mahadcelinaynaa had iyo goorba sida aad muuqaaladeena u daawato. Haddii aynu ka hormarno Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uguna waqtiga dheeraa Soomaaliya madaxdii soo martay, waxaa 26-kii Juun 1991-kii ay u ahayd maalin mugdi ah oo uu isaga baxay guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey 26-kii Janaayo 1991-kii, Soomaaliya waxay lugaha la gashay colaado sokeeye iyo dagaalo kale oo sababay macluul, gaajo, qax, barakac, dalkii oo la dumiyey, dalkii oo la bililiqaystay iyo dowladnimadii oo laga soo qaaday waxba kama jiraan. Dhowaanahan waxaa dalka isku soo beddelayay dowlado federaal ah oo sameynayay xoogaa horumar ah iyo dib u dhis ah, balse ururo islaamiyiin ah oo caqabad ku haya ayaa lagu riixay inta badan magaalooyinka waaweyn. Waxaana xilligan dad badan oo waayo u joog ahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre ay rumaysan yihiin inaysan rajo badan ka qabin in Soomaaliyadii hore ay dib u arkaan. Inkastoo naxariista Alle aan laga quusan, haddana Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qaa'in aan ahayn, tuug aan ahayn oo ummadda hantidoodii inuu daldasho marnaba aan lagu ogeyn. Inkastoo dowladdiisa aan dul istaagi doono qaladaad waaweyn oo diini ah iyo kuwa bini-aadanimo oo ay gashayba. Haddaba aan eegno marxaladihii ugu waaweynaa ee dalka uu soo maray muddada 30-ka sano ah ee laga joogo Maxamed Siyaad Barre ka bixitaankiisii Muqdisho. 1991-kii ilaa iyo 1993-dii, Soomaaliya dagaalo muddo socday kadib, guud ahaan dalka jabhado hubeysan ayaa bilowgii 1991-dii qabsaday caasimadda Muqdisho, iyagoo xukunka ka tuuray madaxweynihii muddada dheeraa ee maamulayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Matt Bryden oo ka tirsan macadkii cilmi baarista Sahan wuxuu sheegay in la filayay in xaalad cusub oo wanaagsan ay u bilaabanayso Soomaaliya xilligaasi. Waxay u ekeed dareen neecawle, kalitaliskii waa laga takhalusay, cabsi ayaa jirtay, halis ayaa jirtay, laakiin sida in arrimuhu hagaagayaan oo bog cusub u furmayo taariikhda Soomaaliya ayay dad badan iska dhaadhiciyeen, ayuu u sheegay BBC-da. 30 sano kadib waxaa laga dhaxlay haaro iyo dhaawacyo aan tirmayn, burbur aan dhayl ku dhismayn, maamulo itaal daran iyo kooxo diimeedyo mayal adag oo dad kale u adeegaya. Maalmihii ugu horreeyey ayaa lasii malayn karay inuu qarankii iyo dowladnimadii weli curdunka ahayd ay ceel fog kusii dhacayeen. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waa siyaasi aan marnaba dalka ka qaxin, una soo joogay dhammaan colaadihii ka dhacay dalka, wuxuuna xildhibaan ka noqday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo xildhibaannimadiisa kasoo bilaabay dowladdii Carte. Ka horna wuxuu ahaa nabadoon, fanaan si weyn looga dhex yaqaano bulshada dhexdeeda. Wuxuu BBC Soomaali u sheegay, qabiilo hubaysan oo waxay doonaan sameeya ayaa soo baxay. Waxaa dhibaatada aan ku waayay wax kasta, haddii ay tahay ciso, sharaf iyo hanti. Wax kasta oo qofka muwaadinka ah uu xaq u lahaa ayaa meesha ka baxay oo dad badan ayay saamaysay, ayuu yidhi.
Colaad sokeeye ma aha markii ugu horreysay ee Soomaalidu ay dhex marto, laakiin hubka casriga ah wuxuu sababay in waqti kooban ay ku dhintaan kumanaan qof oo dhiigooda uu qulqulo magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Beledweyne, Kismaayo, Jowhar iyo magaalooyin kale oo Baydhabo ay ka mid tahay. Holaca iyo sunta baaruudda ayaa naafaysay da'yar aan waxba galabsan, hooyooyin iyo carruurna waxay noqdeen kuwo aan xitaa garanayn meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Hardankii kooxaha waxa uu dhalay musiibo bani'aadamnimo. Boqolaal kun ayaa gaajo u dhimatay. Dunida gurmad nuuciisa kii ugu horeeyay ayaa loo soo diray si loo caawiyo dadkii gaajaysnaa ee Soomaaliya ku halakoobay. Matt Biden wuxuu yidhi, waxay ahayd bishii Diseembar ee isla sanadkaas, 8 ama 9 bilood kadib oo aan gargaar ballaaran gaarsiinay. Dhab ahaantii, Qaramada Midoobay way isku dayday. Safiirkii 1992-dii Maxamed Sutton oo ahaa wiil wakiilkii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay inuu isku dayayay inuu wadahadal la galo sidii loo fasixi lahaa inay isticmaalaan dekedda Soomaaliya, hase ahaatee waa loo diiday. Waxaana la siiyey waajibaad ah inay gargaar dalka gaarsiiyaan, dadkana gaarsiiyaan, laakiin aysan intaas ka badan codsan. Guddiyo dhexdhexaadiya dhinacyadii isdirirayay ayaana Muqdisho gaaray si xabadda ay u istaagto. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo hoggaanka u hayay jabhaddii dowladda la riday ayaa yidhi, waxaan ku baaqay sida go'aanka guddiga fulinta qabaan 5 jeer xabad joojin, sababtoo ah nabad ayaanu doonaynaa. Xilligaas waxaa bilowday dagaallo u dhexeeya jabhaddii meesha ka saartay dowladdii militariga oo iyaga ayaa isku soo jeestay. Ninkii ay ishayeen Caydiid ee ahaa Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee la doortay kadib markii dowladdii burburtay Maxamed Siyaad Barrena meesha uu isaga baxay. Waxaa dhacay in ay odayaal isku shuqleen in la joojiyo dagaalka si loo gaaro nabad, laakiin nasiib darro ninkan keligii taliyaha ah ama ninkan madaxda ah ee madaxa adkaa labadooduba way ismari waayeen. Wax badan kama soo wareegin markii khilaaf uu soo kala dhex galay Jenaraal Caydiid iyo ciidamada shisheeye oo 35,000 ahaa dalkana ugu tegay inay nabadeeyaan. Caydiid wuxuu xilligaas haystay qaar ka mid ah goobihii muhiimka ahaa ee Muqdisho. Kadib dhowr goobood oo uu Radio Muqdisho ka mid yahay ayay Maraykanku duqeeyeen. Caydiid waxa uu u muuqday in uu u bawacdhigi karo ciidamada Maraykanka. Caradii ka dhalatay waxay sababtay in bishii Juun 1993-dii taageerayaashii Jenaraal Caydiid ay dagaal hubaysan kala hortagaan ciidankii Qaramada Midoobay. Weerar lagu qaaday ciidamadii Bakistan ee howlgalka qaybta ka ahaa waxaa lagu dilay 24 askari, ilaa iyo 60 kalena dhaawacyo ayaa loo geystay. Maxamed Siyaad Barre intii xafiiska uu joogay waxa uu qabtay dib u dhiska Soomaaliya, inuu Soomaali weyn soo nooleeyo, inuu la dagaalamo qabiilka, laakiin waxaa waxaas oo dhanba uga ciyaartay kadib markii la arkay Maxamed Siyaad Barre oo Suuratul Nisaa beeninaya, isaga iyo kooxdii xukunka la haysayna ay tilmaameen ragga iyo dumarka inay isku xuquuq yihiin oo aysan kala xuquuq saraynin. Waa xilligii 75-tii sida dadka qaar ay sheegaan, 23-kii Janaayo 1975-tii Soomaaliya maalin mugdi ayay u ahayd. Waxaa tiirka la geeyey culummo diiday arrintaa, waxaana xilligaasi mucjisooyin lagu arkay meelo ay ugu horeyso Muqdisho. Iyadoo qorax ay jirto ayaa roob uu bilowday, diyaarado ayaa isku dhacay oo shil diyaaradeed oo lama filaana ayaa dhacay, waxaana dalka Soomaaliya la sheegaa maalinka inuu god ku dhacay. Maxamed Siyaad Barre dadkii xilligaasi kasoo horjeeday oo maanta qaarkood dunida baaqi ku ah waxay sheegeen Maxamed inuu ku wanaagsanaa dib u dhiska dalka iyo Soomaalinimada oo uusan tuug ahayn, islamarkaana dadka wax luqaafeeya uusan ahayn, laakiin meesha laga soo raacay dowladdiisa ay ahayd in amarkii Eebbe subxaana wa tacaala uu diiday. Haddaba wax ka badan 32 sano kadib, Soomaaliya isumariwaa ayaa ka taagan. Soomaaliya qof walbaa garabkiisa ayaa qorigiisa u suran, qof kastaa sharciga ayuu gacanta ku wataa. Ismaqal darro, iska daba wareeg Iyo Soomaaliya oo tusaale ahaan loogu soo qaato dalalka ugu liita dunida ayay maanta dhaxashay, iyadoo aan la ogaan karin sannadaha soo socda dalkeena halka uu aadi doono. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.